Maqal arag suuban daawadayaal, maalin wanaagsan. Reer Puntland go'aan ayay gaareen. Dhammaan dadka Puntland aan u dhalan ee ganacsiga ka shaqeeya ee qaybaha kala duwan ee magaalooyinka jooga waa la raafi doonaa, marka laga reebo dadka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ee jooga dhulka Puntland oo iyagu loo arko in wax dhibaato aysan wadin. Haddaba daawadayaal, reer Puntland maxaa xilligan ku kalifay go'aankan? Qof aad magangelyo siisay, dhulkaaga kusoo dhaweysay, guri aad dejisay, shaqo meeluu ka shaqaysto uu heli karo, dukumiinti aan la weydiinin oo waddada uu doono uu mari karo, haddii uu qarax ka shaqaynayo, qofkaasi guri ma lagu haysan karaa? Ninkii Yemeniga ahaa ee la toogtay ayaa dhibkan oo dhan u geystay guud ahaanba dadka Puntland jooga ee deegaanadaas aan ka soo jeedin. Dadka qaar waa dad Soomaaliyeed, qaarna waa ajaaniib. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa go'aankan iyo waxa laga filan karo. Soo dhawaada. Maamulka Puntland waxa uu gaaray go'aan xasaasi ah oo ka dhan ah guud ahaanba dhinaca marka loo fiiriyo dadka ajaaniibta ah ee dhulka Puntland sida weyn uga qulqulayay sanadihii ugu dambeeyey, aadkana loo soo dhoweeyey. Puntland ayaa xilligan waxa ay go'aansatay in dadkaasi gebi ahaanba xuduudeeda inaysan kasoo geli karin. Waa dadka ajaaniibta ah, dad u dhashay dalka Suuriya, dad u dhashay dalka Falastiin, dad u dhashay dalka Yeman ayaa aada u jooga dhulka Puntland ama guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Dadkan intooda badan way dawarsadaan. Qaar shaqaysta ayaa jira, qaar bulshada wax kusoo kordhiyey oo macalimiin dugsi Qur'aan noqday, macalimiin iskuulaad noqday ayaa jira oo markii hore aqoon lahaa. Qaar farsamooyin kale ku shaqaystaa jira, harqaanka oo kale iyo weliba farsamooyin kale oo loo baahan yahay. Laakiin dadkan ajaaniibta ah markaan fiirino daawadayaal, waa dad dhibaato uu u soo jiiday ninkii ahaa Yemeniga ee lagu dilay habeene ka hor magaalada Boosaaso isagoo qarax aasaya. Ajaaniibta culaysyo badan ayay wajahayaan. Guri lagama kareyn karo, ganacsigoodii yaryaraa waa la joojiyey, dawarsigii iyo in ay maraan waddo kasta iyagoo tuugsanaya waa laga joojiyey. Dhibkaas ninkaas ayaa usoo jiiday. Waxaa la soo qabtay dad hor leh oo ninkaasi dadka la shaqaynaya ka mid ahaa. Waxaa la soo qabtay dad isugu jira Oromo iyo caddaan kale ama Carab ahaa oo ninkan la shaqaynayay, saaxiibo la ahaa. Waxaa la helay shabakad weyn oo ninkan kaalin uu ku lahaa oo Daacish ah, oo dadka reer Puntland sidii loo dabargoyn lahaa, loo lugoyn lahaa, loo qarxin lahaa, loo argagaxgelin lahaa ka shaqaynayay. Daawadayaal, marka dadka Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya kasoo kala jeeda ee Puntland aan kasoo jeedin, iyaguna saameyn inay ku yeelan doonto arrintan ayaa la sheegay. Mana qaano cidda gaar ahaaneed ee la raafi doono, laakiin dadka qaar ee hadlayay waxay yidhaahdeen dadka aan u dhalan beelaha Jareerweyne waa la raafi doonaa, laakiin beelaha Jareerweyne lama raafi doono. Horumarka ayay ka qayb qaadanayaan, bilicday ka qayb qaadanayaan, xoogooda ayay ku shaqaysanayaan, argaxiso qayb kama ah. Tani micnaheeda ma aha in dadka Soomaaliyeed ee jooga guud ahaanba dhulka Puntland ay argagixisan yihiin ama qaarkood argagixisan yihiin. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa caddayn doona, laakiin qaar ka mida dadkii hadlay ayaa arrintan sheegay. Daawadayaal, Puntland waa dhul nabad ah, waa dhul dhiig badan loo daadiyey in nabad uu noqdo. Qofna lagama ogolaan karo in deegaankii uu tagay ee martida uu ku ahaa ee dad Soomaaliyeed uu la degay, ama ajnabi ha noqdee ama Soomaali kale ha noqdee, in argaxiso uu noqdo. Falilaahi alxamdu, ilaa hadda dadkii la qabtay waa dad ajnabi ah, waa dad Etoobiyaana iyo waa dad cadaan ah ama Carab ah oo iyagu ahaa dad la tuhmayo inay hawshan ka dambeeyeen. Daacish dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday. Daacish furmaha dagaalka waa lagu jebiyey. Waxay rabaan inay qas iyo qalqal ka bilaabaan magaalooyinka. Ciidamada sirdoonka Puntland aad bay indhaha ugu hayaan dadka qaar, sababtoo ah waxaa la ogaaday in dadkan ay yihiin dad musiibo ah oo Puntland lagu soo dhex daayay oo raba in cabsi iyo argagax iyo qarax iyo qofaa la dilay la maqlo oo keliya, Puntlandna nabadda ay haysato aysan sii haysan. Mudaaharaad ballaarana dhacay oo reer Puntland intooda waxgalka ay isugu soo baxeen, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin in qof deegaan kale ka yimaaday ama waddan kale ka yimaaday ammaanka maamulkaas uu qalqalgeliyo. Ciddii arrintaas isku daydana gacan bir ah in lagu qaban doono ayay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, reer Puntland go'aankooda adigu sidee u aragtaa?
Inay ammaankooda ilaashadaan, ama dad Soomaaliyeed ha soo raafaan ama dad ajaanib ha raafaane, adigu ma kula saxan tahay? Xilligan ma xilligii ku habbooneed oo Puntland ay go'aankaasi qaadan lahayd? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu daawana qaar ka mid ah haweenkii bannaanka usoo baxay ee reer Puntland oo dareenkooda ka hadlaya.
Puntland nimaan u dhalan dooni mayno, nimaan Puntland u dhalan dooni mayno. Waxaan jareerta ahayn muwaadil ma aha oo Garowe jooga. Waana saaraynaa, waana ka saaraynaa. Maxaa tirahdeen? War cadowgeena kusoo duulay maxaa dhahdeen? Waxa weeye wiilashayada buuraha la geeyey oo lagu jarayo Garow waa laga meheradaha Garowe baa lacagta looga diraa. Kulli faylalkoodii waa la hayaa, waa la soo bandhigaya. Ma doonayno, noola joogi maya, gacantayda aan isaga saarayna. Annagoo dumar iyo carruur aan saarayna, annagoo dumar aan saarayna. Oromaa noo joogay, Indhaarageesh baa noo joogay, shisheeye kalgaal baa noo joogay, wax noo joogay ninkii u dhashaba noo joogay. Ciidda ninkii u dhashaale, ciidda ninkii u dhashaale isagaa joogaya, cid kale ma joogaysa xaaraansan. Hadho hadho.
Oo aanu dadka masaakiinta aanu niri oo kaararka Golis nagu siisay oo sida masaakiintii nagu tuugsanaya, goortaanu lacagta u dirna, lacagta yada waxa weeye ciidanka yaga iyo dadka yaga iyo dalka yaga qaraxa ugu maleegaya. Dooni mayna, raallina kama ahayn. Waxaana diyaar lanahay haddaanu nahay reer Puntland, haddaanu nahay, waxaanu diyaar lanahay inaanu iska saarno oo aanu la dirirno oo ayna dhaafaanin. Saasaanu diyaar la tahay. War maxaa dhahdeen sooduulka? War maxaa tidhaahdeen? War kuwa buuraha ka shaqeynaya maxaa tidhaahdeen? War cadowgeena kusoo duulay maxaa dhahdeen? Waxa weeye
Barakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin shacabka maanta kululaaday ee ka kululaaday ajnabiga haysta. Annaga horta hor baanu uga dhiidhinay dhalinyar annagoo ah oo waxaan la baxnay runta maanta caddaynaya kacaanka dhalinyarta Puntland oo ku talagalay inaannu dalkaa saaro. Ururkaasna waa urur jiray ilaa 2 bilood. Annagaa horkacayna dhalinyar badan oo gobollada ka asaasan, gobol kasta oo Puntland ka mid a ka asaasan, gobolka Magaalna uu ka mid yahay. Maanta inaanu saaraanu rabnaa. Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsana inay shacabkii garab taagan yihiin baan ku faraxsanahay oo farxad weyn oo ah oo aana joogay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland berri in berri mudaharaad weyn barxadda la isugu yimaado. Waa la saaraya halakana cunnada iyo biilka iyo lacagta lagu siiya. Waxay geeyeen halkaas, kuwaasay u diraan hub baa lagu galaa, waxa lagu laaya ciidankii. Annagii baa sirdoon ahaan jaajuusnimo hoos loogu jooga, laakiin lagu wada noolaamayo Puntland. Qof ajnabiya oo aan Soomaali ahayn ku noolaamayo, joogina mayo, laguna wada noolaamayo. Qof aan Soomaali ahayn, qof aan Soomaali ahayn Puntland ku noolaamayo, joogina mayo, la iskuna haysan mayo meeshan. Adeer, meesha dadka u dhashay ee Soomaalida baa joogi doona. Maantana shacabka Puntland hadday tii taa dareemeen oo kuleylkii dareemeen oo ay wixii ka dhidhiyo aan u teeraadeenay, waa ku faraxsan.
Tiirkii la sii jeedinayo maxaa keenay? Siciid madaxweynaha magaciisa xataa waan garan waaye. Waxaa tira waa ciid daraadi Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa keenay maalin walba nin asaagaya inuu dhaho hoo waa kan, hoo kan, hoo kan? Isagii baa marna calanka calanka waxa loogu aasaya asaga ma doonayno, mana rabno. Dalkayagii noo soo celi. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse intay isdagaalaamin bay habeenka hutaal wada seexan jireen iyagoo dhiman. Maxamuud Saleebaan maxaa iskii tusay? Maxaa iskii